Kusoo dhawaada qaybta xigta ee taxanahayna. Muuqaalkan like saar, YouTube-kan subscribe dhe, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Saan wuu xanaaqay isaga oo ka tegey. Markaas kadibna waxa uu aadayaa guriga saaxiibtiis Yuka, isaga oo si toosa ugu tegey, wuxuuna weydiinayaa sababta aysan weligeed uga xanaaqin isaga iyo sababta ay u aamusan tahay, iyadoo og in qalbigiisa uu qof kala jecel yahay. Laakiin Yuka uma jawaabin, qalbiga ayayna ka oyday. Jojo waxa ay joogtaa dukaanka, waxaana usoo dhacay ogeysiin sheegaysa in qof 10 mitir u jiro uu jecel yahay. Waxayna ka fiirisay muraayadda daaqadda iyadoo aragtay Yaan. Farxad darteed way ku oradaa si ay hab u siiso, laakiin wuxuu cudur daaranayaa inuu iyada u yimid isagoo sakhraansan, wuxuuna u sheegay inuu u yimid keliya inuu arko, isagoo ka cudur daartay inuu shalay been u sheegay, isaga oo dhahay guriga ayaan joogaa, balse xaalad degdeg ayaa soo wajahday. Wuxuuna aaday xabsiga kadib marka uu helay fariin sheegaysa in waalidkii xabsiga ay ugu jiraan dembi dil ah, ayuuna u aaday si uu u arko. Waxaana ogaanaynaa inay tanu keentay dhibaato weyn Yaan ku dhacday tan iyo yaraantiisii. Isaga noloshiisa oo dhan ma arag aabihii. Maalintii xigtay waxa uu go'aansaday inuu Jojo u sheego xaaladda aabihiis ee xabsiga. Jojo aad ayay u garab istaagtay, xitaa waxa ay u raacday goobta xabsiga, laakiin iyada gudaha ma aysan gelin. Aabihiis waxa uu sheegay inuu ka shalaynayo qaladaadkiisii hore, isla markaana go'aansaday inuu toobad keeno oo wanaag sameeyo. Waxaana cad inuu wax kasta u samaynayo si uu u helo xorriyadiisa, laakiin Yaan wax jawaab ah uma celin, taasoo ka naxisay aabihii. Wuu isaga soo baxay isagoo muuqaal ahaan niyad jabsan. Jojo way garab istaagtay iyadoo leh waxa aad samaynaysa oo wax sax ah. Maalintii xigtay Saan ayaa jaamacadda ka raadiyey Jojo. Isla markii uu soo galay hoolka casharada, dhammaan ardaydii sawirro ayay ka qaadeen, iyagoo la yaabay in model caan ah oo Kuuriyaan ah uu garanayo Jojo. Jojona way ka xanaaqday oo hoolka ayay ka baxday, balse Saan ayaa ka daba baxay oo gacanteeda qabtay, isagoo ku leh: "Ma doonayo taageerayaal kale, adiga ayaan ku aaminsanaa doonaa hadda kadib." Dhanka kale, Yaan waxa uu joogay shirkadda, wuxuuna furay appka Love Alarmiga si uu u hubiyo in Jojo ay weli ku jirto gabdhaha liiska uu mustaqbalka jeclaa doono. Laakiin markii uu furay sawirkeeda, wuu ka baxay. Si lama filaan ayuuna u naxay. Taleefanka ayuu tuuray isaga oo dareemaya in Jojo mar kale isaga ka fogaatay, isaga aan ogeyn sababtu inay tahay soo gelitaanka Saan ee mar kale nolosha Jojo. Dhanka kale, Yuka oo ah saaxiibta Saan waxayna xaqiijinaysaa in Saan oo qof kale jeclaa karin marka laga reebo Jojo, sidaa darteedna ay go'aansatay inay isaga tagto. Ma awoodin Jojo inay mar kale ka tusto Love Alarmiga in uusan ogeysiis usoo dirin, sidaa darteedna way kala tageen. Maalmo kadib oo aysan is arag Saan, Saan ayaa gurigeeda ugu tegay si uu dib ula heshiiyo, laakiin iyadu waxay u sheegtay inuusan mar dambe dhib u keenin oo aysan sii wadi karin xiriirkiisa, waxayna u sheegtay inay qof kale jeceshahay. Isla waqtigaasna Love Alarmiga ayaa dhacay, taasoo caddaysay in qofkan iyadu jecel yahay. Intaas kadib Yaan isaga oo shaqadiisa jooga ayuu helay muuqaal muujinaya Saan oo jooga jaamacadda Jojo, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo. Yaan aad ayuu u carooday, wuxuuna hadda fahmay sababta Jojo uga baxday liiska gabdhaha uu mustaqbalka jeclaa doono, wuxuuna si degdeg uga baxay xafiiska isagoo waddooyinka u cararaya si uu u helo mar kale qalbigeeda uguna guulaysto. Maalintii xigtay waxaan aragnay Jojo oo shaqada Yaan ugu tagtay iyadoo ooynaysa, erayna ma dhihin, wuxuuna fahmay sababta. Markii dhacdooyinka ay sii socdaan, boolisku waxa ay helayaan marin ay ku galaan diiwaanada appka Love Alarmi, kuwaasoo horseeday xalinta kiisas dilalka ee appku sababay. Waxayna weydiisteen agaasimaha guud ee shirkadda inuu bixiyo diiwaanada si loo baaro kiisas dilal ah, laakiin agaasimaha ayaa sharxay in diiwaanadu si toos u tirtirmaan. Isagoo aan dulqaad u yeelan karin, Yaan waxa uu go'aansaday inuu si toos ula xisaabtamo Saan. Markii uu arkay, wejiga ayuu ku dhuftay, isagoo ku eedeeyey in uusan ka fikirin cid kale, naftiisa keliyana ka fikiro. Laakiin Saan si degdeg ayuu ugu jawaabay isagoo leh qofka ay dooranaya ayada ayay u taallaa, xor bayna u tahay inay doorato cidda ay rabto. Taas ayaana Yaan kasii xanaajisay, isagoo ku adkaystay inay isiga doorato wax kasta oo dhaca. Laakiin Jojo ayaa hadalka qabsatay iyadoo leh: "Qalbiga anigaa iskale, waxaana doortay Yaan, isaga mar walba waxa uu ahaan doonaa doorashadayda koowaad." Kadib Saan ayaana baska la raacay Jojo iyadoo aan ogeyn, si uu u hubiyo weli haddii isaga ay jeceshahay, isagoo adeegsanayo Love Alarmiga. Laakiin waxa uu ogaaday inaysan jeclayn, wuxuuna sidoo kale ogaaday in sababtu tahay gaashaankii ay heshay. Isagoo arrintaas ka fikiraya ayuu xasuustay doodihii isaga iyo aabihii dhex maray, kaasoo ku hanjabay inuu dib ugu celi doono Maraykanka haddii uu dhib sameeyo. Ka hor doorashada ayuuna raacay Jojo, isagoo si dhow wada socda dhaqankeeda. Si lama filaan ayuuna Jojo u weydiiyey sababta aysan u sheegin inay gurigiisa tagtay ka hor inta aysan kala tegin. Iyaduna waxay u sheegtaa in hooyadii ka hor istaagtay inay gudaha u gasho, iyada oo ka baqday in arrinkan dhibaato u keeno ololaha doorashada ee aabihii. Waxayna isku dayday inay wacdo marar badan oo fariimo cod ahna u dirtay, balse jawaab kama helin. Sidaa darteed ayayna go'aansatay inay xiriirka u jarto, maadaama ay jeceshahay oo aysan rabin inay mushkilad tiro badan u keento. Golom waxay isku dayday inay ka shaqayso dukaanka hooyadeed si ay wiilash u soo jiidato. Jojona waxay la kulantay caqabado badan si ay ugu biirto dadka caanka ah ee Love Alarmiga oo ay taageerayaal badan ku hesho. Nasiib darro, qof jecel oo 10 mitir u jira ma aysan helin. Maalin ayayna fariin ka timid abuuraha appka, astaantiisuna waxa ay ahayd waran, taasoo muujinaysa in hal qof oo keliya ay ku shidi karto, balse ay tahay inay qofkaas si dhaba u jeclaato. Isaga ayaana isku dayay inuu saxo qaladkii uu sameeyey markii Jojo ay gashay jacaylka saddex geeska. Jojo weli ma hubin cidda ay jeceshahay, Yaan mise Saan, waxayna isbarbar dhigtaa dareenkeeda, waxayna fiirisaa kii u dulqaad badan oo jecel. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay inay la xiriirto Yaan oo ay weydiiso kulan. Markii ay is arkaan, waxa ugu horreeya ay samaysay waa inay shiddo astaanta waranka. Digniin ayayna u dirtay Yaan oo muujinayso in Jojo ay si dhaba u jeceshahay. Dhanka kale, Yuka oo ahayd saaxiibtii Saan, markii ay isaga kala tageen oo nin kale la hadashay, waxay ogaatay inaanan jeclayn, waxayna xasuusataa sida ay dareemaysay markii ay la joogtay Saan, kaas oo aan jeclayn, waxayna u damqataa ninka hadda ay la socoto. Intaas kadibna waxaan aragnaa Brain oo iska dhigaya abuuraha appka, isagoo Kormeeraya kaamirooyinka qolka isbitaal ku yaala oo Dog ku sugan yahay, wuxuuna si joogto ah ula socdaa si uusan uga toosin koomada. Maalin ayuuna dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Shaashadda mar kasta Dog oo sariirta yaalo oon dhaqdhaqaaqayn ayay muujisaa. Markaas ayuuna Brain go'aansaday inuu isbitaalka tago si uu indhihiisa ugu hubiyo, laakiin lama filaan waxaa ah in Dog uu mar hore ka tegay isbitaalka. Arrintaas ayaana argagax ku rida Brain, wuxuuna bilaabayaa qaylo isagoo ka cabsi qaba in Dog sirtiisa fashilo, wuxuuna ku jahwareerayaa waxa uu Dog samayn doono. Halkaas ayaana ku ogaanaynaa in Dog uu isku dayay inuu noloshiisa soo afjaro, isaga iyo dhalinyaro kale oo isdilay. Daawooyinkii ayuuna si lama filaan u matagay. Asaga iyo dhalinyaro kale oo isku dilay wadooyinka si lama filaan ayuuna daroogadii u matagay. Dogna waxa uu noqday qofka keliya ee badbaaday, taasoo ku qasabtay inuu dib uga fikiro noloshiisa, isla markaana meel fog kala socda dhaqanka Brain. Maalintii xigtay, Jojo iyadoo faraxsan ayay baska raacdaa kuna gaartaa jaamacadda. Yaan ayaana fariin u diraya si uu xaalkeeda u ogaado. Markii ay jaamacadda gasho, dhammaan ardayda ayaa indhaha ku dhufanaya, iyadoo ka hadlaysa muuqaalkeeda ay la soo doontay Sen. Iyadana waxba kama gelin, farxad ayayna kusii socotaa, iyadoo ku kalsoon inay Yaan u sheegato jaceylkeeda. Saaxiibteed ayaana isku dayday inay dhammaan tirtirto fiidiyoyadii ku faafay jaamacadda si ay Jojo u difaacdo. Dhanka kale, Brain waxa uu helayaa fariin sheegaysa in kood aan la ogolaan lagu rakibay appka Love Alarmiga ee Jojo, gaar ahaan astaanta waranka. Wuuna ka carooday arrintaas, mana garanaya cidda samaysay. Isla maalintaas, Jojo oo socota ayaa la kulantay nin hore u daba joogay, waxaana soo baxday inuu dembiyo badan kula kacay haween isagoo adeegsanaya Love Alarmiga, wuxuuna qirtaa inuu ka mid ahaa taageerayaasheeda ugu weyn baraha bulshada. Inkastoo appka isticmaalaya sanado badan, haddana kelinimo ayaa haysay. Jojona waxay ku daraysaa booliiska ilaa ay qabteen. Kiiskaasna waxa uu noqdaa arrin weyn oo bulshada Koonfurta Kuuriya ay ku kacdo, waxaana loogu yeeraa Resonance Wall boggeeda bulshada. Intaas kadib, xiriirka Yan iyo Jojo ayaa sii xogaysta kadib markii ay muujiso qarinta gaashaanka iyo waranka ee u qarsoonaa. Jojo si weyn ayuu ugu barbaraya cadaadiska u imaanaya warbaahinta, Love Alarmiga iyo dhibaatooyin kale ee nolosheeda, waxayna go'aansataa inay bacda qaadato kuna safarto jasiiradda si ay uga qayb gasho orodka maradoonka. Dhanka kale, waxaan aragnaa Dog oo la kulmay Yan kuna leh Jojo ayaa dooratay gaashaanka kadibna waranka, taasoo muujinaysa in jacaylkeedu run yahay. Yan ayaana arrintaas ku dhiirigelisay inuu u safro jasiiradda si uu Jojo uga yaabiyo. Markii ay aragto, si xoog leh ayay ku soo orodaa iyadoo habsiisa. Sidoo kale, waxaan aragnaa Dog oo booqday Brain shirkadiisa, halkaas oo aan ku ogaano in Brain uu yahay walaalka weyn ee Dog. Dogna waxa uu weydiistaa inuu tirtiro nooca labaad ee appka, sababtoo ah waxa uu sababay dembiye xun. Brain wuu diidayaa, isagoo ku doodaya in noocu hore dadka uu mideeyey. Haddii la heli lahaa nooca labaad ka hor intaysan dhiman 23 dhalinyaro ah oo noloshooda soo afjaray, rajo ayay heli lahaayeen. Laakiin Dog kuma qancin, wuxuuna u muuqdaa mid doonaya weli inuu hormariyo appka, inkastoo aan ujeedkiisa la hubin. Halkaas ayuu filimkeenu ku egyahay. Waa ku mahadsanta daawashadaada. Muuqaalkan like saar, YouTube kana subscribe dhe, commentigana noogu soo dhiib fikirkaada.